La idhaahdo Jabuuti ka yimid baa watay. Qof walba oo Ciisaan waad wareysan kartaa. Dadkii ay wax ka go'ayeen ma ahayn kuwani. Yaa cidda wax ka go'aan waa ugaaska iyo gandihiisa. Ugaaska iyo gandihiisu Somaliland ma joogaan, Etoobiya joogaan. Ninka Ciise maanta Somaliland jooga qoriga haysta wuxuu ku leeyahay: "Horta aabbahay la soo hadal." Aabihii Somaliland ma jooga, Etoobiya joogaa.
Haye.
Shalay waxaa ciidanka Ciisaha dhimashada ku badisay waxay ahayd qaar badan oo ilaan dadka waa la hagaayo, ma wada garanayaan dhulkii, ma kala garanayaan oo waxay u badan yihiin qaar Etoobiya ka yimid. Dadka deegaanka ayaa hor socda. Qaar dadkii deegaanka dhowr ay ka dhaawacmeen, qaarna laga dilay oo lumay, oo waxaa jira Gadabursiga uu soo galo, qaarna la laayay, qaarna la qabtay.
Haye.
Ninka qoriga haysta Ciise wuxuu kuleeyahay: "Orod Dira Dhabayaa Ishaaca tag." Markaa Dira Dhabayaa Ishaaca tagto, ugaaskiina marka loo tago wuxuu leeyahay: "Anagu ismaba haynaba Samaroona, Isaaq baan saynaa."
Haye.
Somaliland waad ogtoo arrintan daacad kama aha. Sidan ay wax u maareynaysa, wax u waday odayaal baadiyaha joogay waraaqa ka soo saxeexdaan oo ina waxba ka goyin.
Qaranka qolada Samaroon waxay ka dalbadeen baa laygu yidhi inay iyagu yihiin gacantooda maalayaan ay ka dhex baxday xukuumaddu, oo waa loo taagay.
Xukuumaddu inay ka dhex baxdaaba fiicanba.
Qarankuna waa ka dhex baxay.
Xukuumaddu waxaaba wanaagsanba inay xukuumaddu iskaga dhex baxdo, waayo labada dhinacba iminka xukuumadda wax ka tirsanayaan, labada beeloodba. Beelaan xukuumadda wax ka tirsanayni ma jirto. Xukuumaddu inay iskaga dhex baxdo ama inay awood dowladeed adeegsato, jabaadaan iyo ciidamadan day kala qaadaan oo si caadiya loo galo. Laakiin siyaasaddan imiga qaabkan ay wax u wadaan qaab saxa ma aha. Wax badan baa dadku
Marka waxaad leedahay xukuumaddu awood ha adeegsato, labada ciidanba ha kala dirto.
Dee way kartaa.
Waay.
Iminka markaad weydiisad ku tiraahdo labadan beelooda dagaalamay, maxaad Etoobiya ugu dagaalami weydeen, waa wada degtaan gobolkan City la idhaahdo, dee Ciise iyo Gadabursi wada degan yihin. Etoobiya sharci baa ka jiray ka odhanayaan. Somaliland maanu sharci ka jirin ya.
Waay.
Etoobiya qori inta ku qaataan ma dagaalami karaan. Jabuuti inta qori ku qaataan ma dagaalami karaan. Sababta Somaliland loogu dagaalamay maanu ma sharci la'aan bay koogiyiin? Bal adigu hadda su-aashaa ka jawaab.
Waay, bal Ciisaana waynu soo qabaa. Bal Ciisoo soo qabsanay, idinkuna fartay soo taagtay, Ciise soo qor. Waay, bal waynu eegaynaa. Waa bal goblow, adna maxaad war haysaa?
Horta niyo waxyaalahan
Xagga dhimashada iyo dhaawac iyo halka la kala marayo, bal wararka sii daa.
Horta waxyaalahan hubo dagaalka
Adoo runka yara sheegaya intii Samaroon tala ka reeb. Ha.
Horta waxaa ka timid qolo saddex nin oo Jabuuti ka yimiday iyo saddex iyo laba nin oo laga afar nin oo Jabuuti ka yimiday iyo saddex nin oo Dirdhaba laga soo diray ayaa Hargeysa yimiday. Warqadahay wateen waad ogeydeen.
Ha, Ciisow, wan soo qora, wan soo qora Ciisow.
Waxayna markii Waxayna yidhaahdeen moogtahay Waxayna yidhaahdeen Saylac iyo Lughaya, Ciray Ciise sii Gadabuursina naga soo rar.
Ciise runa. Waay.
Xukuumaddana waxay tiri: "Warniyahow, reerkii Gadabuursi nabad bilaa shuruuday qaateen, Ciisoo nabad bilaa shuruuda qaato, annakana nama yidhaahda," bay tiri. Way noqdeen nimanka siyaasiyiintii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka soo diray iyo saddexda nin ee lagaga soo diray Diridhaba. Saasay horta ku yimaadeen, saasna way ku noqdeen. Sida uu lahaa Caraala Door, wuxuu yidhi xalay markuu hadlayey ee maanta waraysigan arkayay een maqlayay, wuxuu yidhi Nabad ha may nabad buu yidhi naga qora.
Waanu ka gaabin.
Ereyga nabad naga qora waa sarbeeban tahay, waa nin weyn. Nabad naga qora. Taa halkaa haddaan kusoo dhaafo, saa markay ahayd dagaal baa markay nimankii noqdeen Ciise dagaal bay soo qaadeen. Dagaalkay soo qaadeen.
Dagaalka Waxaa soo qaaday baa layidhi Samaroontaa qaaday, idinkaa qaaday.
May, dagaalkan daraad maahe, dagaal ka horreeya jiray daraadtii horeysa.
Ee Kii hore inaga daa, warkan ugu dambeeyaa sheegaya.
Tusaalan kuu sheegay hay.
Isturtur baa kii hore, wax weyn ma haysto la yidhi, isturtur baa kii hore.
Kan dambe goblow kaalay, kan dambe waxaa hore inaga daa.
Dhimasha ka dhacday. Hay hadalka dee hay dhex gelin. Eeg taa dagaalka dhimasha ka dhacday.
Waxaa hore haaya inaga daa baa kulu ka dambe, ka dambe.
Waan kuu soo socdaa.
Intee inaad rahaa way dheeraanaysaa, kan dambe inooga qaado.
Dagaalkan labaad. Waan kuu soo socdaa. Dagaalkan labaad. Dagaalkan labaad dagaal Hay.
Waa bal muur gal ninkaa kalow.
Dagaalkan dagaal anaku han qaadnay iyo dagaal iyaku soo qaaday, laba dhinac bay kasoo dhinac soo qaaday, anaku dhinac ka qaadnay. Way qori ku hor fadhiya oo ku soo socda oo nin halkan kuusoo joogo uma joogsanaysa. Saasuu dagaalku bilaabmay. Dhimashadu 130 dhimasho iyo 100 iyo 260 dhaawaca iyo 30 aan hayna ayay weeyaan.
Taas haddana maxay ahaydey?
Gaaditaanka xaggiinaa laga sameeyey baan maqlay.
May, laysma gaadin, laysma gaadin ooba laysku muuqdayba. Buur bay soo saarnaayeen, kuwana banaan magaalay joogay meesha. Wax gaaditaani ma jirin.
Waradhaar, maxaa xal u aragtaa aduu? Xalku muxuu ku leeyahay?
Ii soo gaabi, goblow.
Anigoo eeg, anigoo hadalka soo gaabinaya, horta xal Somaliland baa haysa, wayna arkaysaa. Ninka soo duulay ee xuduudda ka soo tallaabaya ee xukuumaddu ay leedahay dalku waa amni, wax soo galayna ma jiro. Xukuumadda Somaliland waxaasay tiri. Guddida nabadda madaxweynuhu magacaabayna waxay tiri arrimaha waanu aragnay, labada reer way isku soo dhowdhow yihiin, laakiin wax kalaa jira. Ereyga marka lagu leeyahay wax kalaa jira waa internally xukuumadda dhexdeeda ayaa ka shaqaynaysa
Waay.
Ile labadan beelood ayna heshiin, cidda ku jirta ee dibadda wax ka soo daynaysana.
Halkaan su'aal kaa weydiiyo. War halkaan su'aal kaa weydiiyo adoo ii soo gaabinaya.
Nabiilow dhaar, ninkani warkiisoo waan ka dhargay baad.
Joog joog, Maloolow, Maloolow, ii kaadi inaad halkaan su'aal kaa weydiiyo, goblow. Xukuumadda qolada Samaro waxay yidhaahdeen idinkaa waxaan wadee naga dhex baxa, nimankan annagaa isnaqaana. Waay bay xukuumaddu idinku tiro waa idinka dhex baxdo, waa tii ciidanka aad diideen aad tirahdaan qabsoomi mayna anagu ye iyo nimankaasaan ugu tegaynaa ee noo banneeya. Ciidankii waa laydinka hor qaado, waa laydii baneeyey. Nimankaa waa weerarteen oo waa gaadeen oo weliba idinkoo idi ogeen baa gaadeen. Markii dambana bahashi waa idila gooday baa la yidhi. Dagaalka dee kibirku ma wanaagsana, nimankaa waa ku kibrayseen oo waa idila gooday. Maxaa ka jira? Waa sida noola soo warinaya, anagu meesha ma joogo warnagoolkaasaan ugu keenay.
Horta arrinta saas ma ahayn.
Haye.
Ciidanku waxay u tegeen nimanka Ciise u tegeen Gadabursi, waan la hadlaynaa, Ciise dib u baxa lagu yidhi, way diideen. Ciidankii qaranku waxay yidhaahdeen war annagu nimankii waan kala weynay, inankanii taalla waanu iskaga baxaynaa annaka weerarkii saas
Idinkaa la idin kari waayey mise iyaga?
Waa sida ciidanka qaranku yidhaahdeen dee.
Ma idinkaa la idin kari waayey mise iyaga?
Iyaka.
Haye.
Maalinta hore ay na soo weerareen, isla habeenkii ka horreeyey waxaa lagu yidhi halkiinaa ka dhaqaaqina. Wayna soo weerareen, isla habeenkii baa lala hadlay ciidankii, halkiinaa ka dhaqaaqina nagu tiraadeen. Sabab maxay tiri? Annagu Ciise ma afgaranay, iska celiya. Ciidankuna xerooyinka gubisu galay. Dagaalku maalinta saasuu ku bilaabmay.
Waay, ii soo gaabi.
No, dagaalku markuusaa ku bilaabmay dee waxa ka dhacay waad ogta. Ilaa imika hadda saacadda caawa ilaa maxay ahaydee nimanka Ciise buurta Usali la yidhaahdo afarta biinikarji ay Gadabursi ka fadhiyaan, kuwii galbeedka gobolka Heemaalla inayna xuduudda ka sokayn waad ogta. Intii kale maxay ahaydee meesha la yidhaahdo maxay ahaydee Xuseenna ilaa xerada Geerisa ciidanka ku jirto. Den markaa halkaa gaadhay nimankii mamaasan Hargeysa yimaadeen, waanu dhimanay, hanina soo gaadho. Waa siday xukuumaddu kuwaasi iyo ereygii uu Caraala Duur habeen hore daraad ku hadlay.
Waay, aan
Labada saddexdaa jawaabood weeye.
Waay, aan kuu soo noqdo. Bal halkaa caaqilkan uga yara dhiibaya. Waa bal caaqil, halkaa maxaad ka leedahay?
Waraadha bal Nabiilow, adigu mayga ilaawin dee meesha sawir bay inaad.
Waay, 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 bal caaqilku intuu imanayo, waay, ku sii soco, ku soco, ku soco, soo gaar.
Niyo horta arrintaa ugu dambeysay inankaasi ka hadlay. Horta mid baa jirta walaalayaal.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, ribost.
War may maqashaa hadda Nabiilow, si wanaagsan?
Waar Ciisow.
May maqashaa si
Ciisow wan soo qora Ciisow, wixii kale Ciisaa.
Ciise soo qabsada. Ciise loo baahay. May maqashaa, Nabiilow?
Ah, sii daa.
Horta Nabiilow, arrintaa aynu dee mar meel baad gelaysay, bal arrintaa ugu dambeysay halkaa kasii qaado. Wanow meeshan demiga waxaa iskale dowladda Somaliland. Waxaanoo khalada dowladda Somaliland baa leh. Waayo niyow, Ciisaha in la idhaahdo ku qabsan maysaan meeshii xalfaddii magaalada Saylac ama deegaanka Saylac khalad bay ahayd. Shirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi markaan aragnay waxbuu sheegay. Sidii baa dee ku dayday, way diideen markii hore, mogta? Khalad baanay ahayd. Khalad khalaas ku bilaabay, mogta? Kabacdina hadday halkii ku adkaystaan, khalad kasta iska ahaato, waxbay aan lahayd, mogta? Haddana waa kuwan yidhi maya, waa la qabanayaa. Meeshana niyow Ilaah baa run jecel niyow, Ciisaha iyo Gadabiirsiga dee Ilaah bayna dilaya, way dhimanaynaay inaan Gadabiirsiga gardaran. Sababtana waan kuu sheegaya, Nabiilo, magaalada Saylac waa magaalo metropolitan ahayd oo weyn oo xadaariya oo magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland. Malaa magaalo ka weyn ma jirtaan filaya. Waxaan ka hadlaya xagga taariikhda iyo ageka ay leedahay.
Marka in la idhaahdo ku qabsan maysaan meeshuu xeerkuba ka bilaabmay 600 sano ka hor, dee ni waa khalad laga galay. Marka dowladda Somaliland ba waxay go'aansatay arrin bay aragtay, waxay tiri keebaa idiin hawl yar labada beelood? Dadna waxay tiri Ciisaa ku liica. Ciisihii markaa ay dee khalad ka gashay oy tiri ma soconayso hawshaas. Kabacdina markii dambe waa
Waxaa hore waa laga yimi, maanta yaa qaldanaa maanta?
Dee niyow maanta saad maqashay baan Nabiil oo maqlayaa oo ah inay nimankani dee wax gaadeen, laakiin dee maadaama ma xaqiijin karo, anu meeshiiba joogo mogta
Base warnagoorku nagu soo gaadhay, adigu maxaa
sawir nagu soo gaadhaya, laakiin dagaalkii labada beeloodba dee aad bay ugu dhibaatoobeen oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhinac kasta labadoodaba. Marka anigo dhibaataa meesha ka dhacday, dowladduna halka intana kale ka tiri, halka anigu aan kale malolaan ahay, aan leeyahay war walaalayaal nabadda qaata oo nabadda oo dhibaatada joojintaasay tiri dowladdu. Dee dowladdu iyadaa waddanka madax ka ah. Dowladdu anoo maloola ilama mid aha mogta, iyadaa mas-uuliyadda le mogta. Marka inay tiraahdo inuu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku idhahdaan walaalayaal nabadda qaata, dee ma dee waxaas maaha shaqo moogta. Marka niyow dowladdu laftigeeda mushkiladda niyow qeyb weyn ka ah, oo waxay ahayd inay tiraahdo inay wax intay qaadato go'aanka ku adkaysato, simple. Laakiin haa maya, haa maya, haa maya, dee wixii aan waa mushkilad moogta. Hadda markaa labadii beeloodba.
Horta asalka Samaroon maxay doonayaan? Samaroon iyo Ciise waxan ay isku haystaan maxay tahay? Taa ma qodobkaa
Maya, waxaa way naga daa, waxaa waan ku xiiqaynaayo, waxaa waan ku
Waxay isku hayaan waa deegaan bay isku wax kale isku hayaan.
Waan ku xiiqaynaa waxaas
Ma deegaan bay isku hayaan, wax kale isku hayaan, dhegeyso.
Waar Maloolo.
War deegaan iskuma hayne, Isaaq baa isku haydirayniyo, run ma doonaysaan?
Nabilow, maye su'aal baad weydiismaya.
Ha ii soo yara gaabi, maye ma dhamaysay.
Maba dhadhawiyo hadda maan bilaabeen, miyaad
Ninkaa Ciisaan u yara dhiibi lahaa, ii soo gaabi.
Waxaan doonayaa inaan arrintan galo, arrimihii kale aad ka hadlaysana mise waan iska soo gabagabay gudoomiye, si baad u yara degdegaysaa.
Maya, teena waynu u noqonaynaa horta bal labada qolada Ciisana ma u yara dhiibna?
Ciise u dhiib, Ciise u dhiib, yes.
Waa bal ku soco sakiinta. May qofkii Ciise ilahay soo qabo ma ilaa maanta soo nigii soo qabta mar.
Ciise maba jooge maanaa Ciise noqon.
Waar waan
Anuu imika waan dhex jooga.
War waxa weeyaan Maloolow, aan ka yara jawaabo intaa. Horta Somaliland, dowladda Somaliland, iminka ninkaa Malool afkii Binu Axmedka ku hadlayaa moogti. Had iyo jeer Isaaqu waxay eedda saaraan Gadabursiga.
Ciisihii waa kuwanayso. Waay, war aniga iron baan soo qabtay, fantastic baan saa soo qabo, inkastoo uu yara baqday malaha. Waay, waa bal iron.
Baasha afka Binu Axmedka aan ka dayno.
Waa qoloma.
Oo dhigaas soo dhigay, ii kaadi, ii kaadi, soo dhiga dhiga.
Ha, waa qoloma dee, wuu soo dhigay be.
Maymaa soo dhigina, waan wadaaye. Waxa weeyaan
Waa maqlaysaa, idinkuna soo raaca Ciisaad sheegaysaan, soo raaca. Welcome to fire, welcome to fire.
Samaroon baa.
Mayukaadiin adeer ayrono anaa ku jire.
No da da no da.
Waxa weeyaan Horta anu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal
Lama rabo, waa idinka. Adiyad baa ku doola qoraxa lama baahna.
Ayrono muut yargal. Muut yargal, ayrono aad buu kaxsan. Waxa weeyaan adeer, mushkiladdu waxay ka jirtaa horta waanigi ninkaasi uu sheego xukuumadda Somaliland waa mushkiladda ugu weyn, waa iyada number one weyn. Go'aan dowladeed ma qaadanayso oo sidii dowladnimo ma dhaqmayso. Gowdhe maxay tahay? Waan reer hebel baan kari weyno, waan u banaynay. Waddanka maanu sharci ka jirin, see ugu banayn kartaa? Waa jabhad baynu nahay horta, waa xisaab hadlaysan. Somaliland baa Gadabursuu taag weydo, way u banayso, Ciisa gacan kulul saaray. Afka noocaa markaad ku hadlaysaan meesha dowladii kama jirto mogti. Marka horta Gadabursiga number one waxaan ku dhaliilayaa inay wax Somaliland la yidhahdo aaminsan yihiin qarannimo iyo waxa qarannimada Isaaq difaaci waaye, Gadabursi difaaci
Somaliland waa la yidhi, Somaliland waa la yidhi, laakiinse
Somaliland lama aha.
Hadday ka gaabisa dhaliisha
Somaliland lama aha. Anu waxaan aaminsanahay Gadabursi
Maya, anagu Somaliland baan.
Dagaalkan dagaal Binu Axmed weeyaan. Iminka ninkaa Marool wax siduu u hadlayo iyo adigu saad u hadlaysa markii dhaweyd, soo Gadabursaa la kari waayo, waa ciidankii baa u baneeyey. See ugu banayn karaan ciidanku? Waxaas aqliga may gashaa? Haddii dowladi jirto may waxaasay ogolaan lahayd, baa amni darri ogolaan lahayd. War waxa weeyaan Somaliland gobolka Awdal iyo Salal ma doonayaan Ciisiyo Gadabuursina. Waxaanu ka howlgeli doonaa sidii ay walaalnimadooda iyo nabadooda usoo ceshan lahaayeen iyo door ugu midoobi lahaayeen. Mushkiladda oo dhanna ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa wada. Anu waan ka baxay.
Waaye, waa ninkaa Ciisaan wareysanaya. Markaa topigeeni baan ku noqonaynaa. War Ciise soo markaa topigeeni baan ku noqonaynaa. War Ciise waa bal goblow muur galayna codkaas soo noqnoqonaya baryukaay. Waa bal Maxamed oo ka soo bax muurka. Maxamed kaa soo gala.
Marwaan salaam, salaamu calaykum.
Maxamedka kalaan sheegaya bilaa calaamad ah.
Axmed Gaas ninkuu ugu qoraya soo qabo, Axmed Gaas.
Soo qabta Ciise, Ciise.
War.
Maxamed oo wiikaadi bal haa, Maxamed kan kale sii daa Ciise ka Ciise ha nin lama maqlay baaba shaashada.
Aniga miya?
Haa.
No, Ciise bilaa mayk miya? Ciise mayka ku xumaa.
Waan waxaan waa reedhaha. Waa reedhaha.
Ma Ciisaa tahay?
Waa Ciisa noo mamaansamaan dhegeysta.
Haye.
Saan Hargeysa kusoo weynaaday. Waxaan idiin sheegayaa.
Haye.
Meesha waxaan malaynayaa dee horta dowladdii labadeydii reer baan eedeynaynaa.
Haye.
Dowladdu maanta hadday midkaaga tira kaasaa qaldanna way maanta tira qabana dee waa inay la dagaalantay weyaan, labadeydii baan hubaysanay. Marka hadhowna waxaa la odhanayaa Ciise leyse marna Samaro leyse baa la odhanaya. Marka waxa weeyaan horta dee nin xil qaadiyeed qaad
Marka waxaad leedahay isku kaya fasaxday.
Si dhaantama anigu ma arkayo. Waxaan isku haynana ilaa imka lama eeg imaka. Waxaan ala waxa eeg imaka markaad imaka eegto bal imaka ninkaa Samaroon imka waxaad weydiisaa Zaylac Ciise iyo Samaroon maad wada leediin mise waxa weeyaan keligii baa leh?
Maya, waxa ka doodi mayna waxa ka doodi mayna yaa weerarka lahaa ma intii la Yaa loo
Waynu wada leenahay. Taa taa ma cid baa diidan inaan wada leenahay?
Maya, yaa weerarka lahaa?
Marka
Yaa loo taagay?
Saylac inaan wada leenahay miya taa ma la diidi karaa?
Ma Ciise?
Waynu wada leenahay Saylac.
Marka xafladeeda maxaa u diiday? Xafladeeda maxaa u diiday markaan ku qabsadaan oo maayarka ah?
Waar maya, maya, waar waan salaamaya, waar waan salaamaya, waar waan salaamaya Ciise Samaronow.
Maya walaal, ma wada lihin, ma wada lihin, ma wada lihin. Eeg eeg, anigu waa
Nabiilow, arrintaa ninkaas waa arrin muhiim ah. Ninka arrintaas waa muhiim Axmed.
Waar inaga daay, inaga daay, inaga daay.
Absolutely right.
O o o o sheekada waan xidhay Ciise iyo Samaroon. Kala dhammaan maayo in la caawiniyo. Inaga daayo sheekadeeni kale inoo wada reer Somaliland.
Sheekadaan kusoo noqday Nabiilow, mise caqligaad u dhibaysaa? Caqligaad
Caaqilka ma joogtaa? Caaqil ma joogtaa?
Su'aalo badan bay dadku u qabaan, waxay yidhahdeen niyo odayga sidii waxbay sheegay.
Waan salaamaya.
Isbaloodha isku haysataan waa la ognahay. Intaanu caaqil ku qaadin baa halkaa dhex marinaya. Isbaloodhadana insha Allahu tacaala kiina roonow reerka u har baanu leenay. War horta ka daaya baan leeyahay, weligee dagaal horta kuma talino. Waxaan leeyahay waa nabadda qaata labada dhanba. Hadday se ka dayn waayaan waxaan maqlay inay xukuumaddu tiri malaa ka roonow reerka u har.
Horta Nabiilow,
Malaa waa sidaa caaqil.
Nabiilow, 35 sano ayay Somaliland dhisantay. Ciisiya Gadabuursina qalin iyo horumar iyagu ay gacantooda ku sameeyaan iyo wada noolaansho iyo walaaltinimaa taalay. Waana gobolada ugu waxqabadka yar leh. Gobolka Awdal waxaa ka yimaada miisaaniyad aad u fara badan, gobolka kalena waxaa ka yimaada xadka kastamka Wajaale ee beriga ka ku xiga oo Lowyacadda laydhaa. Gobolada Salal iyo Awdal waxay naga soo geli jiray dhaqaale, waxaana inaga soo inala deganaa, waxaana inala deganaa beeno ku qanacsan cadaalad darrada, raalli kaga ah nabadgelyada jecel, aqoon-yahana waxbartay ee gobolada dhalinyarada ugu aqoonta badan leh macalimiinta dalka ka ah iyo brofeseerada ayaa kasoo jeeda. Labada beeleedna waa wiil iyo abtigii, wadawadaagtuna xanaf yari iyo beero yaryaroo laysku qabsadaa way jiri jireen. Haddaba nearly 4 decades, 40 sano ku dhowaad kabacdi iyo xukuumaddii isbeddelka ayaa gobolkii qalinka qori u bedeshay, gobolkii nabaddana ciidan madani u bedeshay. Wiil iyo abtigii isdhalay oo Jabuuti wada joogaan waa shacbiga labaad ee Soomaaliyeed ee soo raaca beesha Ciise. Aatow Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhalay Gadabuursi. Dad isku dhaqana oo isku ganacsiya oo xuduntooda iyo dhaqaalahoodu ay wada nool yihiin oo xadka ismaamulka deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo gudaha Jamhuuriyadda Somalilandba ku wada nool bay ahaayeen. Maxaa kharimay? Maxaa qaldamay? Maxaa Ciise iyo Gadabuursi xal loogu waayey? Waa ta imanaysaa. Taasina waxa weeye ballantii gobolka lala galay, geopoliticskii uu kusoo Cabdiraxmaan hoosta ka wado oo dawiigan baa maqli doontaan wuxuu soo walaaqo. Iyo arrimo runtii aad dee u khariban. Waxaa sababtay qaabkii loo maamulay haa iyo mayada. Ciise Gadabuursaa beera isku haysta, way murmayaan, waa hebelaayaa dhimatay, hebel baa baqday, hebel baa dowladda u baahan, hebelaayaa tana. Dadkani waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland kuu doona xadkaa kasoo tallaabo, waxaadoo xidhani maba jiro. Ka Gadabuursana waa tallaabaya, ka Ciisana waa tallaabaya. Laakiin halkay wax ka khariban tahay waa nidaamkii dowladnimada, law and orderkii iyo rules and regulationkii, shuruucda social contract ahaa ee heshiiska bulshada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayay wax ka khaldameen.
Gobolada barigaa nabad u baahnaa. Tii Celafweyn xal baa loo helay. Tii gobolka Sool baa madaxweynaha sugaysay oo hees buu Muuse la dabagalo, wuxuu Sool bari xaggeed geysay. Haddaba qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray inay heestii Muuse ku socoto u daayo ayay ahayd, ama isagu maxaabiistii iyo ciidankii ka warramo. Isagaa adafkiisa ka yidhi Sool baanu soo celinaynaa. Way u duubantay canjaladaha, wayna u taallaa. Salaxley maalintay tegayeen Laascanood bay ka shidayeen Sool, Sool, Sool. Heedha Soolay baa lagu jaasayey. Madaxweynihii heedha Soolay ku jaasayey baa laga sugayey Sool. Yat aloon colaadii Sanaag ayuu gocad huwaday, waataa fashilka ku dambeysay. Siduu saaka sheegayey inaanu waaqiciga dalkaba madaxweynuhu la socon oo uu meel maaragtay taladii qarankuba ay khuurinayso oo meel dee iska hurudo taladii qarankuba, oo dee saakun lasoo hambaraarugay oo xukuumaddii dhammaydba ay saaka soo toostay. De waa tale 2 cisho kabacdi baan ugu talagalnay inaanu hubka dhigis ku samayno. Hubka dhigiskuna markaad 2 cisho ay ka harsantahay, dadku xerooyin bay ku jiraan, rehabilitation baa socda, dareyskii baa diyaara, xerooyinkii la tegayay baa diyaara, bajetkii iyo miisaaniyaddii baa u diyaara, dadku way xaroonayaan. Haddaba ciidamo madaniya oo qaar kale ay qaar kale weerareen, dhankii dhintaana ay tay kugu.